Sidaad la wada socotiin, xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan Golaha Koongareeska Mareykanka ayaa dhowaan waxa ay kala tageen saygeeda hore Axmed Xirsi, iyadoo dhanka kale ay sii xoogaysanayso sheekada ah in ay xiriir jaceyl la samaysatay madaxii ololaheeda, ninka lagu magacaabo Tim Mynett. Balse inta aan gudagelin sheekadan faahfaahinteeda, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar, kadibna gambaleelka riix si aad u hesho wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Markii uu soo baxay warka ku saabsan xiriirka Ilhaan iyo ninkan caddaanka ah ee aan Muslimka ahayn, ayaa waxay maxkamad ku taal Minnesota geysay warqad ay ku dalbanayso furiin, halka Tim oo isna xaasla ah uu maxkamad geeyey warqad uu ku dalbanayo in uu furo xaaskiisa Doctor Beth. Intaas waa isxasuusinta siday usoo taxnayd sheekada Ilhaan iyo Tim. Haddaba aan usoo dhaadhaacno waxa ka soo kordhay dhanka Tim Mynett. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail oo helay nuqul ka mid ah warqadaha furiinka uu ku dalbaday Tim Mynett, ayaa waxaa ku jiray qoraal uu ku sheegayo in uusan jacayl ku guursan xaaskiisa Doctor Beth oo ay isku dhaleen hal wiil. Mynett ayaa sheegay in sababta uu u guursaday Beth oo isaga wax badan ka weyn ay ahayd in aysan guriga ka eryin, islamarkaasna aysan ka fogeyn wiilka ay isku dhaleen. Laakiin Tim ayaa weli inkiraya xiriirka kala dhexeeya gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto deegaanada Minnesota, iyadoona dhowr mar lasoo bandhigay sawirro muujinaya xiriirka ka wada dhexeeya. Mynett ayaa bishii Agoosto warqadaha furiinka u gudbiyey maxkamadda sare ee Columbia, balse weli ma bilaaban dhageysiga dacwadooda. Sida ay wararka qaar xaqiijinayaan, Ilhaan iyo Mynett ayaa ku ballamay in marka ay kasoo kala dhammaadaan reerahoodii hore ay isguursadaan ciidda fasaxa gaalada. Daily Mail ayaa sidoo kale isbuucyo ka hor soo bandhigay sawirada Ilhaan iyo Mynett oo hal guri ku wada nool, iyagoo waqti wada qaadanayay muddo 6 maalin oo xiriir ah. Sidoo kale waraqadaha furiinka ee uu Mynett u gudbiyey maxkamadda ayaa waxaa ku qoran in dhowr mar ay iskhilaafeen ayna ka munaaqashoodeen in ay isfuraan. "Marar badan ayaan ka wada hadalnay in aan helno xal u wanaagsan guurkeena, balse iskudayadaas oo dhan ma midho dhalin." Sidaas ayaa ka mid ahayd waxyaabaha ku qoran warqadaha furiinka uu dalbaday Mynett. Balse Beth ayaa horeyba u qaadacday furiinka uu dalbaday saygeeda, waxayna sheegtay in ay u baqanayso ammaanka wiilkeeda. Sidoo kale saaxiibo ku dhodhow Beth ayaa Daily Mail u sheegay in ay dhowaan qareenadeeda soo gudbin doonaan cadeymo iyo xaqiiqooyin ku saabsan waxyaabaha sababay in uu furiin dalbado Mynett. Beth uma ogolaan doonto Mynett in uu suurad aan xaqiiq ahayn ka bixiyo guurkooda. Sidoo kale qofkan saaxiibka la ah Beth ee u warramay warbaahinta ayaa sheegay in inkiraadda Mynett inuu xiriir la leeyahay gabadha Soomaaliyeed ay tahay dembi kale oo cadeymo xaqiiq ahna loo hayo. Tim waxa uu horay u ahaa mid aad u jecel Beth, maxaa yeelay iyada waa xaas aad u wanaagsan, ayuu sii daba dhigay hadalkiisa. Sidoo kale sida ay xaqiijiyeen saaxiibada Beth, Mynett ayaa horay u ahaa. Sidoo kale sida ay xaqiijinayaan saaxiibada Doctor Beth, Mynett ayaa horay u ahaa nin aan waxba haysan, waxa uuna ku noolaa hantida xaaskiisa Beth oo ah dhakhtarad caan ah. Mynett ayaa ahaa 25 jir, halka saaxiibtiis oo aysan markaas isqabin ay jirtay 42 sano, iyagoo isku dhalay da'doodii ugu horreysay sanadkii 2006-da. "Waxaan wada nooleen muddo dheer, balse sanadkii 2012-ka ayay Beth ii sheegtay in ay doonayso inaan isguursanno. Haddii aan markaas diidi lahaa guurka, waxaan ahaan lahaa mid la fogeeyo oo laga fogeeyo wiilkiisa, ayaa ka mid ahaa qoraalka warqadaha furiinka uu Mynett u gudbiyey maxkamadda. Mynett oo hadda 38 jir ah ayaa sidoo kale ku andacooday in haddii uusan aqbali lahayn dalabka Beth laga eryi lahaa guriga iyo wiilkiisa, asigana xilligaas uu ahaa mid aan isku filnayn, sidaas darteedna uu ku aqbalay guurka ee uusan jacayl ku guursan. Beth ayaa had iyo jeer ahayd qofta kafaalo qaada nolosha guriga iyo sidoo kale labiska iyo wax walba u baahan yahay Mynett. Maantana waxa uu u furay waa in uu helay gabar xoogaay ka da'yar oo caan ah. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saaxiibada xaaska Tim Mynett. Mynett oo madax ka ahaa shirkad qaabilsan ololaha doorashooyinka ayaa lacag dhan $369,000 ka helay kooxda ololaha Ilhaan Cumar xilligii ay u tartamaysay kursiga Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa maxkamad ku taal Minnesota u gudbisay dacwad ay ku dalbanayso furiin. Ilhaan iyo Axmed waxay isguursadeen sanadkii 2000, waxayna kala tageen sanadkii 2008-da. Waxay dib isugu soo laabteen mar kale sanadkii 2018-ka. Waxay Ilhaan sheegtay in ay Raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay in ay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo ay si wada jir ah loogu hayo saddexda canug ee isku dhaleen. Isbuucii lasoo dhaafay ayayna ahayd markii si rasmi ah loo furay ayna kala tageen saygeeda hore Axmed Xirsi. Haddaba sida muuqata, Ilhaan iyo Maynard ayaa ah kuwo kusoo abaal dhacay reerahoodii hore, balse nabsi waa maguuraane. Waxaan sugi doonaa halka uu ku dambeeyo xiriirkooda. Daawada ama dhegayste, ma isleedahay wuu najaxayaa xiriirka noocan oo kale ah? Sidoo kale, maxay diinta Islaamka ka qabtaa in gabar muslim ah ay reerkeeda u burburiso nin gaal ah? Wixii jawaab ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegi doonaa ama waxaan idinku sagootin doonaa hees uu qaaday fanaanka caanka ah Cabdi Tahliil Warsame oo lagu magacaabo Abaaldaran.
Intaan udubkiisi mudaybaan ilasho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowree. Jacaylaayatiinebaan abuuho wadugaydo. Intaan udubkiisi mudaybaan ilasho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowree. Markan kulahaa ugaasooy ujeedda fog ban lahaa, afte badantan lahaa, amaanada dhow lahaa. Markan kulahaa ugaasooy ujeedda fog ban lahaa, afte badantan lahaa, amaanada dhow lahaa. Markuu baxii isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uu xumaada keenay? Maxaa odayaal xiilsiday dagaal loogu oogayo? Maxaa loo iima sheego weligaa aflagaada keenay? Markuu isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uu xumaada keenay? Maxaa odayaal xiilsiday dagaal loogu oogayo? Maxaa loo iima sheego weligaa aflagaada keenay? Abaal darani haddaad ujeedda xiinka u buuxday, ilowsha dhawey naftaa dhexdennanka ugano, ruxunbay u qubaarracdo, anigu ka aarsan maye, ilahaban talada saartay, ilahaban talada saartay. Abaal darani haddaad ujeedda xinka u buuxday, ilowsha dhawey naftaa dhexdenhanka ugano, ruxunbay ugu waarracdo, anigu ka aarsan maye, ilahaban talada saartay, ilahaban talada saartay.
Shaxkaadilo irbadoge laguma qaroye. Ogaal baa markhaati fiican, meexana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahay. Ildufaashaxkaadilo irbadoge laguma qaroye. Ogaal baa markhaati fiican, meexana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahay. Markay oomani ku guushay aroori shubban lahaa, irmankeeda godane aagaa macuulan lahaa. Markay oomani ku guushay aroori shubban lahaa, irmankeeda godane aagaa macuulan lahaa. Markan waajibkaygii ogshay, markiyaan ammaan sugayey, maxaa mintumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii amlay loogu saxaanayaado weliba asaarad ku duudhiyo? Maxaa iidii xambaarshay? Markan waajibkaygii ogshay, markiyaan ammaan sugayey, maxaa mintumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii amlay loogu saxaanayaado weliba asaarar ku duudhiyo? Maxaa iidii xambaarshay? Abaal darani haddaad ujeedda xiinka u buuxday, ilowsha dhawey dhabtaa dhexdennanka ogano, ruxunbay u qubaarracdo, anigu ka aarsan maye, ilahaban talada saartay, wiilahabaan talada saartay. Abaal darani haddaad ujeedda xiinka u buuxday, ilowsha dhawey nafsaa dhexdennanka ogano, ruxunbay u qubaarracdo, anigu ka aarsan maye, ilahaban talada saartay, ilaah baan